Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo agaasimaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah Axmed Muuse Cawaale ayaa maanta deeqo raashina u kala diray xeebaha bariga, galbeedka iyo gubanka gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa isna sheegay inay degmooyin badan oo gobolkan raashimo hore ugu qaybiyeen, islamarkaana ay sugayaan in degmooyin kale oo gobolkana raashimo loo keeno.
Qiyaastay leedahay konteynerku waa 20 tan, waa saddex.
Deeqda raashinka ayaa ka kooban 60 tan oo ku jira saddex konteynar. Raashinkan oo ay keentay hay-adda International Islamic Relief. Agaasimaha ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah Mudane Axmed Muuse Cawaale oo isna halkaa ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan. Waxaa halkaa ka hadashay Cashiif kana howlgasha waddanka Sacuudiga, markaana raashimo hore keentay dalka Somaliland, ayaa waxaa qaybintooda raashinkan goobjoog ka ahaan doona wakiilka hay-addaasi ee dalka Somaliland. Waxaana barxadda dekadda magaalada Berbera oo deeqda raashinka maanta lagu kala dirayey ka hadlay wakiilka guud ee hay-adda International Islamic Relief Khadar Xuseen Aadan, waxaana uu sheegay inay raashimo hore doonaan goobihii loogu talagalay.